Waan ku faraxsanaa Wehelka Bulshada ahaan inaan kula kulanno.
Thanks, anigu sidoo kale ku faraxsanahay.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waddankee jeclaa lahayd inaad ku noolaato?
Wallahi ana ahaan wadankaa jeclaalaha waxaa wadan ay nabad taalayaab. So peace so important waaye nolosheena, important untahay nolosha aan nabadda dhee. So haddaa nabad la helo, wax kasta hagaagayaan. Waxbarashadii oo kaleento waa noo hagaagaysaa. Hadda educationka inkastoo problem inaga haysto, like dhanka peaceka Soomaali haddaanaan aniga peaceka problem inaga haysta. So haddii peace aan helno, nabad, so wax kasta inoona hagaagayaan insha Allah. So saas arjaana waddan nabad taalo waa lagu noolaan karaa.
Waddankee jeclaa lahayd inaad ku noolaato?
Aniga wadankaa xiiseeya, wadanka oo ili indhayarta oo Korea jeclahay.
Kuuriya see ku jeclaatay?
Wallaahi meel oo waxaa waay adi qurxoon, barafka waxaas baa jeclahay.
Inaa wax ku barataa jeceshahay?
Inaa wax ku barta ma jecel, laakiin inaa ku noolaada le jeclahay. Camal nolosha xagga way iska waa nolol qurux badan.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Najma Cali Xuseen.
Najma.
Yes.
Wadankee ugu jeceshahay inaad ku noolaato?
London.
London?
Yes.
Khaasadan?
UK.
UK. Haddaad tagtid, maxaa jeclaa lahayd inaad qabsatid?
Ma shaqaysanaa, maxaa kaloo meesha ka doonaa?
Inaad shaqaysatid?
Yes.
Inta badan dumarka ma shaqaystaan, alla lacag ay raadiyaan.
Qof miska fadhinaa marka lacagtii raadinaa in la shaqaysta le maano.
Weydiina waxay tahay, wadankee jeceshahay inaad ku noolaato?
Waddankan jeclaan lahaa mustaqbalka ama haddeerta xataa inaan ku noolaado waa Canada, saaxib.
See dhahay?
Maciishadiisa iyo dhaqaalaha iyo dhan walba marka loo eego, Canada waddan oo aan ahaan xitaa anigu habboon waa oo aan jeclaan lahaa mustaqbalka inaan ku noolaado. Waa waddan degnaanshihiisa iyo sharciyadiisa iyo in badanoo dadka Soomaalida ku nool oo waddan degan uu yahay oo
Inta badan waxaa kuu kasaynaa Cabdicasiis Turki. Turkina waa ka imaaday.
Sax.
Waddan kaleeto Turkigana waa rabtaa, see ku kartaa marka?
Yurub iyo meelahan waa soo arkay, laakiin haddeertaan qaaradda America ina aadaan fahanti.
Ha, laakiin magaca Turkiya wadata, soo maa Turki laa kunaana ku noolaatay ee.
Ma Turkiya waddankan waa waddan kooban oo yar, dhaqaalihiisa dakhligiisa yar, laakiin waddankan Canada marka loo eego waa wadamada wuxuu kamid yahay dhaqaalada aad ku sarreeyo oo dakhli soo xareeya, dakhliyo fiican sanadka soo xareeya, oo in badan oo waxyaaba mushaaraad badan, lacag badan la sameyn karo.
Soo dhawow.
Waa dhawe.
Magacaaga?
Caasho.
Caaisha, waddankee jeclaa lahayd inaad ku noolaato?
Canada.
See ku dhahday?
Wadanaan jeclaha waaye, waa kuriyoodaa, dhowji waa kuriyoodaa.
Meeqa sanaa jeclaa jirta?
Yaraanta ilaa hadda, waqti aqliga yeeshay hadda.
Magacaaga?
Taliso Cusmaan.
Taliso, waddankee jeclaa lahayd inaad ku noolaato?
USA.
See ku dooratay?
Dee waa wadan dhammaystiran oo kaala arag nolol taalo.
Haye.
Naye.
Noloshaas inaad ku shaqaysatid, ku dalxiisto?
Inaad ku shaqaysto, ku dalxiiso, weliba ku raaxaysto.
Waqtiyada uu soo aadan Wehelka Bulshada waxay ku leedahay inuu Ilaahay kuu sahlo.
Insha Allah waa rajeynayaaba.
Soo dhawow.
Waa dhowaaba.
Magacaaga?
Nimca.
Naciima, waddankee jeclaa lahayd inaad ku noolaato?
Aniga Switzerland.
See ku dooratay?
Waa meel dalxiis ku fiican, jawi degan, cagaaran, kaliila.
Wadamada aad cagaarku waa jeceshahay miyaa?
Haa, kaliila waa jeclaa.
Haddaa lacala tagi lahayd, maxaa qaban lahayd?
Ani waxyaabaha jeclaa intaa qaataa dalxiis meelun iskaga aadi lahaa.
Magacaaga?
Magacayga Farxaan Bashiir Xasan.
Farxaan Bashiir, saaxib, waddankee jeclaa lahayd inaad ku noolaato?
Wallaahi waxaa jeclaan lahaa inaan ku noolaado Canada.
Canada, okay, see ku dhahday?
Wallaahi Soomaaliya waa waddankeen, laakiin Soomaaliya dhibaato badan ka jirto. Waxaa jeclaysan in keliya khaas ahaantii waxaa jeclaysan inaan waddamadaas ku noolaado.
Okay, halkaas inaad ku shaqaysatid, nolol ku hagaajisatid, Muqdisho soo laaban lahayd?
Markaa soo shaqaysa, insha Allah mustaqbalka soo laaban lahaa.
Waa ku sugeynaa.
Ah, insha Allah.
Waana kuu rajeynaynaa.
Insha Allah.